Waan dhowahay, waana faraxsanahay maanta.
Aad iyo aad.
Waxaynu u taagannahay, saad u jeedaan, muxuu ahaa maalintii weynayd, maalintii xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, maalin tii aynu 66 jirsannay, maalin ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, muxuu ahaa, caasimadda, gobollada dalka, degmooyinka dalka, Soomaalida dibadaha ku nool ay xalayto saareen calanka qaranka, calanka Soomaaliya, calanka midnimada. Maantana halkan aan ku soo bandhigayno cududda iyo sharafta iyo karaamada ummaddaanu leedahay, horumarka iyo muxuu ahaa sanadka sanadkii ka horraysay oon ballan qaadnay in sanadkii hore aanu sanadka xigoo maanta ah aanu wixii hore iyo wixii hore wax ka duwan, ka qurux badan, qalbiga shacabka iyo ummadda uga wanaagsan aanu soo bandhigi doonno. Taasaanu soo bandhigi doonnaa, insha Allah.
Sanadka marka, wasiir, sanadihii hore, maadaama sanado badan Soomaaliya u soo dabaaldegtay munaasabadan 1-da Luuliyo, muxuu sanadihii hore uga duwanaan doonaa?
Wuxuu uga duwanaan doonaa tayada, wuxuu ka qaybgalayaasha, wuxuu uga duwanaan doonaa tirada ka qaybgalayaasha, wuxuu uga duwanaan doonaa tayada maamulka iyo agaasinka. Yacni waxyaabo badan oo aadan sanadka hore aydan ku arkin baad ku arki doontaan, insha Allah.
Marka loo eego dhoolatuska ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo halkan maanta mari doona, sanadkii hore iyo sanadkan waxyaabaha isbeddel ah ee bulshada Soomaaliyeed ka daawan doonaan?
Waxay ka daawan doonaan xagga qalabka ciidanka, xagga muxuu ahaa tirada ciidanka, xagga diyaargarowga ciidanka, dhinac kasta horumar baad ka arki doontaan, insha Allah.
Wasiir, waajoog aad u soo tahay munaasabadan 1-da Luuliyo iyo ama toddobaadka xorriyaddaba oo Soomaaliya in badan u soo dabaaldegtay, waxyaabihii kuugu xasuusta badan ama kuugu taariikhda badnaa ee aad soo martay si guud bulshada Soomaaliyeed ula wada.
Run ahaantii maalintan weligeed waxay ahayd maalin qiimo leh, maalin waxay ahayd dabaaldegyada noocaan oo kale oo la sameeyo, maalin waxay ahayd la soo xasuusto halyeeyadeennii, awowayaashii maaragtay iyo ayeeyaalkii, muxuu ahaa gabdhihii Soomaaliyeed, muxuu ahaa u soo dhintay, u soo halgamay qarannimada iyo maaragtay midnimada Soomaaliyeed. Waxa yacni waa xusuus, waa xus, waa maaragtay farxad, waa muxuu ahaa dhiirigelin, waa muxuu ahaa nolol iyo dhiig cusub oo aanu sanadka sanadkiisa, insha Allahu tacaala, ku gaari doono.
Aad baad u mahadsan.